Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku wajahan magaalada Hargeysa, isagoo halkaasi ku tegi doonaa booqasho lasii qorsheeyey. Halkaasna waxaa isku diyaarinaya soo dhoweyntiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyin kale oo Jamhuuriyadda Somaliland u qaaday dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda, iyadoo log haye si toosa ugu wareejin doonta ra-iisul wasaaraha Itoobiya halka ay saldhigga ka dhiganayaan. Muuse Biixina wuxuu la wareegi doonaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyin wax ku oola ay dhinacyadu qaadeen sidii loo hormarin lahay tallaabooyinka siyaasadeed ee xaldoonka. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa ammaanka Hargeysa oo si weyn loo adkeeyey iyo ciidamada Somaliland oo halkaasi lagu soo daadiyey, xilli Ingiriiska baarlamaankiisu ay bilaabeen ka doodista qorshaha aqoonsiga Somaliland. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan, daawadayaal. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa markan waxay gashay mawjad kale oo siyaasadeed, taas oo horumar weyn Jamhuuriyadda usoo hoyn karta sida qorshuu yahay. Waxaana ka mid ah aqoonsigii ugu horreeyey oo lagu dhawaaqayo maalinta beriya sida qorshuu yahay. Waxaana la qorsheynayaa inuu soo gaaro magaalada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ay weheliyaan diblomaasiyiin ka socota Midowda Afrika iyo dalalka gobolka. Waxaa sidoo kale socdaalkiisa ku heli doona madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar Cagjar iyo wasiirka maaliyadda wadanka Itoobiya Axmed Shide, kuwaasoo kulamo la qaadan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana qorshuu yahay halkaasi in looga dhawaaqo xafladda ku aadan in Itoobiya ay la wareegto qayb ahaan dhulka la siiyey ama laga kireeyey. Sidaasoo kale waxaa halkaasi looga dhawaaqi doonaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana amarkaasi ku dhawaaqi doonaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, wuxuuna sheegi doonaa in aqoonsi dhaba ay siiyeen. Sidoo kale isla berriba waxaa banaanka isku soo bixi doonaa taageerayaasha iyo muwaadiniinta Somaliland si ay u caddeeyaan mowqifkooda una soo dhoweeyaan heshiiskan. Dhanka kale waxaa la ballaariyey safaaradda markaasi Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay wadanka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, iyadoo calanka Jamhuuriyadda laga taagay. Xarunta Midowda Africa ayaa sidaasoo kale laga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana Itoobiya ay caddaysay inay si dhammaystiran u aqoonsan tahay dowladnimada Somaliland, ayna tahay wadamada gobolka si isku mid ah in qodobkaas usoo dhoweeyaan una taageeraan, taasoo caddayn u noqon karta wadajirka iyo wada shaqaynta bulsho ee ka dhexaysa bulshada gobolka. Waxay sidaasoo kale hoosta ka xariiqeen in baahi weyn loo qabo in gobolka uu aado waddo ku habboon natiijadaas iyo xalkaas siyaasadeed, lana gaaro isku filaansho buuxda oo dhanka bulshada. Sidoo kale waxaa dadku leeyihiin hanaankaas in qorshahaasi ugu xaqiijiyo ayaa dhaba. Sidaasoo kale in hanaankaasi ay tahay midka ugu dhow ayaa ah hanaanka keliya ee lagu xaqiijin karo. Sidaasoo kale dadku waxay ka hadlayaan isbeddel siyaasadeed oo maxalli ah, kaasoo dalalka gobolka sii doona fursad marla araga ama ka qayb qaadan doona in xalkaasi siyaasadeed uu noqdo wadada keliya ee istaraatiijiga ay xilligan tahay dhinacyada inay muujiyaan. Haddaba iyadoo ay taasi taagan tahay, waxaa la isweydiin doonaa maxaa xigi doona in qorshahan si weyn looga dhawaajiyo, dalalka gobolka go-aankaasi u qaataan, u muujiyaan waddo dhaba. Taasina si weyn ayay leeyihiin in hanaankaasi ay tahay qorshahaas. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay hanaankaasi si weyn uu kaga wada shaqayn karo. Sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayaa si weyn dhinacyada usoo jiitay. Dalalka gobolkuna waxay ka hadlayaan muhiimadda qodobkan, aragtida xiisaha leh ee ku duugan isbedelada markaasi ay tahay in laga wada shaqeeyo. Tanina si adag ayay u noqon kartaa in isbeddelkaas si weyn loo caddeeyo ayaa caddayn doona hanaan amni oo la isku hadlayn karo. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in dadaal siyaasadeed iyo qorshe isku dhafan la qaato, iyadoo dalalka gobolku ay leeyihiin tani caddayn buuxda ayay u tahay jiritaanka dowladnimo in laga wada shaqeeyo. Haddaba madaxweyne Muuse Biixi wuxuu dadaal badan ku bixiyey sidii Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsan lahay, loola imaan lahay aragti iyo qorshe isku dhafan oo dhanka xaqiiqada amniga iyo siyaasadda ku aadan. Taas ayaana si weyn saameyn ugu yeelan doontaa wadamada gobolka. Tanina caddayn buuxda ayay u tahay halka laga gaaray, qorshayaasha la muujiyey, dadaalada socda iyo xaqiijinta hanaanka amni ee laysku halayn karo ee gobolkani ka taagan. Walow dalalka gobolka inta badan ay waqti gelinayaan sidii aqoonsi dhammaystiran Jamhuuriyadda Somaliland loo sii lahay, wadamaduna ay isku raaci lahaayeen Somaliland inay xaqiijisay dhammaan qodobadii dowladnimo looga baahnaa. Haddaba iyadoo ay taasi taagan tahay, waxaa la isweydiinayaa Muhiimad intee la eg ayay wadamada gobolka u leedahay in qorshahan laga wada shaqeeyo lana caddeeyo dadaalkaasi? Taasina si weyn ayay muhiimad gaara ugu tahay in qorshahan la wada caddeeyo, lala yimaado aragti ku habboon isbeddelkaas. Taasina qayb ayay ka tahay in la xaliyo, natiijo isku midana ay noqoto wadada ugu habboon ee istaraatiijiyadda, walow dadka badankiisa ay leeyihiin waa muhiim in hanaankaasi laga wada qayb qaato lana caddeeyo guulahaas. Haddaba dadku si weyn ayay kaga hadlayaan qodobkan, waxayna muujinayaan aragti cad oo dhammaystiran. Dalalka gobolkuna sidaasoo kale ayay kaga fakarayaan. Haddaba qodobka ugu muhiimsan ayaa ah in la xaqiijiyo wadada isku halaynta leh ee dalalka gobolku ay sida weyn kaga fakarayaan, taasoo ugu dambeyntii bannaanka soo dhigi karta in xal waara laga gaaro qodobada ay tahay dhinacyadu inay si isku mid ah u caddeeyaan. Waxaana Somaliland haatan ay dadaal ugu jirtaa aqoonsigeeda dhammaystiran inay ka hesho wadamada gobolka, iyadoo dalal cusub haatan ay kusoo biireen, sheegeenna in aqoonsiga Somaliland uu yahay waajib cid walba saaran, ayna tahay wadamada gobolka inay ka wada shaqeeyaan. Haddaba dadaalada socda ayaa dhammaantood u muuqda kuwa dhabaha u xaari kara guulo siyaasadeed iyo wada shaqayn bulsho oo ay dhinacyadu wada gaaraan. Siyaasad ahaanna waxay dhabaha u xaari kartaa natiijo isku mid ah oo ay tahay dalalku inay ka wada shaqeeyaan. Taas ayaana ah wadada keliya ee isku halaynta badan maanta leh, dhinacyaduna ay tahay si weyn inay u wada gaaraan, iyadoo dadaallo cusub ay kasii socdaan gobolada oo dhan, taasoo lagu doonayo in qodobo dhammaystiran looga gaaro xalka diblomaasiga iyo hagaajinta wada shaqayn saxa. Tanina qayb ayay ka noqon doontaa in hanaankanina ay si weyn u tahay ayay dadaal siyaasadeed u saameyn doontaa. Sidaasoo kale waxaa dadku muhiim u tahay in la wada gaaro aragti ku habboon oo xal siyaasadeed keenta. Haddaba Itoobiya iyo Somaliland wada shaqayntooda ayaa caalamka si weyn wax kaga bedelay diblomaasiyadeeda iyo siyaasadeeda, waxaana muuqanaysaa haatan intani tahay wadada keliya ee furi karta in xal siyaasadeed oo deg dega ay kooxu wada gaaraan. Waxaa muuqanaysa dadaaladan issii taraya inay si dhaba saameyn ugu yeelan doonaan dhinacyada gobolka, xaqiiqo dhaba ay keeni doonaan, dadaalkaasna ay tahay wadada keliya ee soo afjaraysa rabshado waqti badan soo socday, iyadoo dalalku si weyn isha ugu hayaan natiijadan, islamarkaana ay ka fakarayaan wada shaqayn saxa waqtigooda ku timaada ayaa caddayn dhaba kooxaha oo dhan u noqon karta, iyadoo la aaminsan yahay dadaal siyaasadeed ayaa ah wadada keliya ee soo afjari karta hanaankan. Tanina waxay leeyihiin waa muhiim in la isla gartaa qodobkan lana muujiyaa aragti dhinacyadu u dhan yihiin. Tanina si weyn ayay caddayn ugu tahay kooxaha siyaasadda, kuwa amniga, dadaal siyaasadeed iyo in dhinacyadu ay muujiyaan aragtida keliya ee lagu heli karo qodob ku habboon, iyadoo dalalka gobolka si isku mid ah ay kaga shaqaynayaan in dadaal cad lala yimaado. Haddaba waxaa dadku sidaasoo kale ka hadlayaan baahida loo qabo in gobonnimo la muujiyo, wadamaduna ay caddeeyaan aragtidooda siyaasiga. Somaliland waqti badan ayay ku bixisay aqoonsigeeda hirgelistiisa iyo sidaasoo kale inay kala shaqayso cid walba oo aragta inay si saxa aqoonsigan waddo sharciya loo mari karo la wada marsiiyo, iyadoo muhiimaddu tahay inay dhinacyadu wada aadaan aragti dhaba oo siyaasadeed. Taas ayaana wadamada gobolka siin karta fursad marla araga, iyadoo dadku si ba'an ay kaga hadlayaan muhiimadda qodob caddayn u ah in isbeddelkaas la wada qaato lana maareeyo wixii rabshadahaas. Haddaba sidaasoo kale waxay dadku leeyihiin waa in la gaaraa ajende ku habboon in si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina sidaasoo kale wuxuu muujin doonaa in isbeddel siyaasadeed ay u tahay dhinacyada oo dhan in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo. Isbeddel siyaasadeed ayaana noqon kara waddada keliya ee xaqiijin karta dadaalo loo dhan yahay. Tanina si ba'an ayay kooxa u saameyn kartaa, sida ay qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo gobolkaba. Haddaba dadku waxay leeyihiin isbeddel caynkee ah ayaa loo baahan yahay? Haddaba muhiimaddu waxay tahay in dhinacyadu ay hoosta ka xariiqaan gaarista yool siyaasadeed oo amni la xiriira. Taas ayaana gobolka kaga dhigan wada shaqayn dhaba oo siyaasi ah, taasay tahay dhinacyadii aragti ahaan inay la yimaadaan. Waxaa dad badani ka fakarayaan in isbeddelkan uu ka qayb qaadan karo dadaalo siyaasadeed oo u cuntama in kooxuhu ay si isku mid a u qaataan natiijo wanaagsan, taasoo si weyn usoo bandhigi karta guulaha siyaasadeed ee la gaaray ama xaqiijin kara dadaallo isku mid ah. Tanina si weyn ayay u leeyihiin qodobkan waa in la taageeraa in haddaba ay tahay isbeddel siyaasadeed oo dhinacyadu ay gaari karaan, in isbeddelkaas laga wada shaqeeyana qayb ayuu ka yahay natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu gaaraan, waana qodobka ugu habboon. Gudahaan daawadayaal, intaasi wax nooga eg.
Warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa? Sidaa ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.